Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aad ku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, waxaan ogeyn, saaxiibayaal, in Ajit Kumar ay shirkadda Hombale Films ay wada shaqeyn doonaan, sida hadda warbixinada ku xusan. Sidaa darteed, maadaama Prashanth Neel uu director banaankiisa ku dhacay uu yahay, saaxiibayaal, oo film sheekadiisa oo u kaba gashtay ama uu sameeyey ee hal meel eesa ka qalloocan ninkan odaga hadeertaan, maadaama oo Ajit Kumar uu la shaqeynayo AK64, waxaa hadda banaanka imaada, saaxiibayaal, xilliga filimkan lagu dhawaaqi doono shirkadda Hombale Films. Keliya muuqaalo yaryar iyo waxyaabo yaryar oo gaagaaban ayaa laga hela Hombale Films ku dhawaaqisteeda, laakiinse ayadoo dhammaystiran lama soo gudbin. Asbaabaha loo yeelayana waxa ay tahay, haddii filimkan Hombale Films poster ay kasoo bandhigto ama heshiiska si rasmi ay ugu dhawaaqdo, meesha waxaa ka baxaya filimada ee Vidaamuyarchi iyo Good Bad Ugly, hadalhayntooda ayaa meesha ka baxay, saaxiibyaal. Maxaa yeele dheh, hadba haddii Prashanth Neel oo film uu ku dhawaaqayo Ajit Kumar uu leeyahay, hadalhaynta Vidaamuyarchi iyo Good Bad Ugly muddo waa la iloobaa, saaxiibayaal. Marka waxaa la sameeyey hadeertaan hadalhaynta Vidaamuyarchi iyo Good Bad Ugly si aysan u dhiman bataatanba, shirkadda Hombale Films waxay mamnuucday inay ka hadasho filimkan oo AK64 oo Hombale Films ee producer ay ka tahay. Waxaana lagu ballamay sanadka dambe 2025-ta, markii filimka Good Bad Ugly tiyaatarada la saaro oo ka dego kadib, Maarso ama Febraayo meelahaas ayaa lagu dhawaaqaa filimka sameyntiisa, saaxiibayaal. Sidaa darteed hadeertaan waxaa laga baqaa haddii oo weli sida hadda hadalhaynta ay u socota haddii lagu wado labadan filin oo ninkaas sameyntiisa uu wado, ayaa meesha ka baxaya hadalhayntooda, saaxiibayaal. Hadalhayntana waxaa la wareegayo Prashanth Neel iyo AK64. Marka hadalhayntaas sidaas u dhimanin oo labadan filin uu sameynayo aysan u dhiman, maadaama film goboleed uu yahay, halka AK64 na pan India superstar uu noqonayo, waxaa lagu ballama hadeertaan in sheekada filimka AK64 meeshaan lagu hakiyay, saaxiibayaal. Keliya confirm ay tahay in oo filimka Hombale Films ay sameynayso universityga oo bahalka KGF oo soo dhexgalayo iyo Salaar iyo Dragon oo soo dhexgalayo. Sidaa darteed marka hadalhaynta meesha ayaa lagu joojiyey, saaxiibayaal. Marka maadaama Ajit Kumar aan ka hadalnay, qasab waxa ay Thalapathy Vijay inaan ka hadalo. Thalapathy Vijay waxa uu soo wado filasho fiican malaha, saaxiibayaal, filimka The Greatest of All Time. Haddaba tan koowaad, goosgoos teaser yar ayaa laga soo bandhigay, soo dhaweyn fiican ma uusan helin. Hees ayaa laga soo bandhigay, kaba sii daranba, waaba burburtaba. Hees labaad ayaa laga soo bandhigay, haddana waa sii burburtay. Hees saddexaad ayaa laga soo bandhigay, meel loo jiheeyaaba lala-ayaaba. Hees oo 24 saac laga soo wareegay Thalapathy Vijay oo ku xarakeynaya aa 2 milyan oo views heshay, wax oo micnaha oo suurtagala ma aha meeshaas. Marka waxaa ka dhex guuxayo filimka qaabkiisa ayuu turjumayaan, saaxiibayaal, heesaha filimka, sababtoo ah clipkii yaraaya laga soo bandhigay filimka xataa soo dhaweyn ma uusan helin. Marka filimkan Venkat Prabhu oo director uu ka yahay, hadda hadal heynta socoto waxa ay tahay, saaxiibayaal, filimkan sheekadiisa inaysaba sheeko jirtaba ahayn ayaa hadda dadka qaar ay isla dhex marayaan, saaxiibayaal, social media. Marka kulley annaga hadeertaan maku degdegi karno asxaabta Saafi Media iyo bulshada bulshaweynta Soomaaliyeed oo filimaanta daawashadooda jecel, laakiinse akhbaaraadka hadda iska daba dhacaayo oo bahalkii social media ka jira ayuu kamid yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, tusaale ahaan, hadda Kanguva heestiisa oo heestii oo maalinood laga soo bandhigay chartbuster ayay noqotay, saaxiibayaal. Marka hees waxaa la rabaa filimkaba markii laga soo bandhigaya in chartbuster ay noqoto. Saas ay taana hadalhaynteeda si fiican ayay u haysata. Laakiinse filimka The Greatest of All Time ee Vijay horta muxumo, waa superstar weyn, iskuma hayo cid cirka sare maray, laakiin superstarku filimka asaga sheekadiisa ma uusa qorin, filimka ayuu sameynaya, waa nin shaqaysanaya, salary qaata, soo maha? Laakiin sheekada filimka haddii hoos u daadato, asagana xidignimadiisana waa ay daadanaya. Marka saaxiibayaal, hadda hadalhaynta socota waxa ay tahay Thalapathy Vijay filimka The Greatest of All Time oo soo wado 5-ta Sebtembar la daawanayo, ishaaradiisa ma fiicna ayaa hadda warbixinada ay qorayaan dhammaan shirkadaha koonfurta oo idil. Way isku wada raacay. Maxaa yeele dheh, afar shay ayaa laga soo gudbiyey oo xayeysiin oo super oo marketing u ahay filimkan. Afartii shayba waa ay daateen, saaxiibayaal, disaster ayay noqdeen. Marka filimka kulley 19-ka ama 20-ka meelahaas ilaa 20-ka ilaa 15-ka inta udhexeyso oo baalki Agosto ayaa laga soo bandhigaa, saaxiibayaal, goosgooska filimka oo dhammaystiran. Kulley markaas ayaan arki doonaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimka la yiraahdo iSmart Shankar asagana goosgoos ayaa shalay galab laga soo bandhigay, saaxiibayaal, fiidka hore shalay galab maqribadii agagaarkeeda. Laakiin goosgooskan, saaxiibayaal, xogay kulley horta soo dhaweyn fiican oo aad u buuran filimka ma uusan helin, laakiin xoogaa waa normal average ayaa la dhihi karaa. Laakiinse inkastoo hadda 24 sac oosan dhameysan, average unbaan dhihi karnaa, saaxiibayaal, qiyaasta markaa kasii qaadan. Laakiinse goosgooskan goosgooskii hore oo xilligii hore la daawanaya qeybtiisa koowaad Ayaaba blockbuster eedu ka ficnada, laakiin goosgooskan waali waali iyo boodbood iyo canug qeelaayo iSmart Shankar liidhahaya iyo balaayo lay dhex ordaysa. Filimkan waaba goosgoos aan la yaabo waayo. Intaan goosgoos daawanayo, goosgoos kan fudfud, kan ka fudfudud maba aana arkinba. Goosgoos degan, jawigiisu macaan yaha, uu qaadanayo romance, action, heese yaroo mamar dhag lagu soo sii hayo iyo dialogue adag iyo wax maba laha filimka. Sanjay Dutt ayaa kaabalaadar ka ah, dialogue adagna ma laha filimka, saaxiibayaal. Marka iSmart Shankar kulley waan aragnay goosgooskiisa, laakiinse waxaa jidka kusoo jiro asagana filimka lagu magacaabo Master Bachchan oo teaser yar laga soo bandhigay, madaxa la wada qabsadaba. Filimkii remake waaye, haddana teaserkiisi yaaba la yaababa. Marka kulley Master Bachchan kulley maalmaha soo socda asagana goosgoos dhamaystir waa laga soo deelaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimka la yiraahdo lagu magacaabo Martin, asagana maanta 5ta bisha waa, saaxiibayaal. Maanta waa maalintii Martin, waa loo feesteeyaha goosgooskiisa, saaxiibayaal. Filimkan meel aan laga sugeynin goosgooska filimkan malaha, saaxiibayaal. Weliba waxaa soo baxaya filimkan luqado fara badan, English iyo Carabi iyo Jabaan iyo Chinese ayaaba lagu daawanaya lagu leeyahay filimka. Waxyaabo oo nagu cusub waayaba filmaanta Hindida aan lagu daawo jirin, iyo Ruushiyaan iyo Azerbaijan iyo waxbaa maqleeba, 50 iyo 20 iyo dhowr luqadood ayaa lasii sheegaya, saaxiibayaal. Marka kolley filimka maalintii Martin waay, goosgooskiisa ayaan arkaynaa, saaxiibayaal. Teaser yaroo hadda kahor laga soo bandhiga hal sano kahor, annagaa yaabnay teaserkaasoo u macaanay. Kolley Arjun Sarja hadda, ninka odaga ahay Dhruva Sarja aan dhehe, Dhruva Sarja maalin waa hadlay, wuxuu leeyahay film waxaan idiin soo wadaa filimka filmada ah KGF waa iloobaysiinoo taagan. Kolley KGF lama iloobi kara qalbiyada hadda dadka filmada daawad ilaa hadda KGF waa ka go'ilaaye. Kolley wuxuu soo waday iyo webiga yaa weyn waa. Marka maanta maalintii Martin waa arkaynaa, saaxiibayaal, goosgooska filimka lasoo dee doono. Weliba xilliga dambe galbihii meelahaas ayuu u badan yahay goosgooska filimkan in lasoo dey doono, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimka la yiraahdo lagu magacaabo SK 23, saaxiibayaal. Weli magac looma bixin, waa iga heysiina oo maleyna filimkan ayadoo magac loo bixin. Overseaska shirkad Faris la dhahayo, Faris Films, ayaa la wareegtay, saaxiibayaal, ganacsiga filimka overseaska, ayadaana gadatay oo dhanka canjaladaha iyadaa qaybin doonta, saaxiibayaal. Waana SK 23 oo AR Murugadoss uu kamid yahay oo bahalka director uu ka yahay. Asbaabaha loo gadanayo filimkaas waxa uu yahay directorka ayaa aqoon loo leeyahay, saaxiibayaal. AR Murugadoss waa director mass oo dhammaystiran. Sidaa darteed marka waxaa laga warsugaa, saaxiibayaal, in oo bahalkii magaca filimka loo bixiyo. Laakiin hadda waxaa cusub magaca filimka waxaa loo bixinaa la yidhaha filimka Amraan markii tiyaatarada la saaro. Maxaa yeelay Amraan film hadda ayaa tiyaatarada loo saari doonaa 31da Octoobar, saaxiibayaal. Markaas kadib ayaa magaca filimka loo bixi doonaa SK 23. Magacahaan markaas ayaa loo bixinaa markii SK Amraan tiyaatarada la saaro, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Ajay Devgan hogaamiyaha oo ka ahay oo lagu magacaabo Arun Minka Hadamta. Saddexdiisa maalmood worldwide grosskiisa dibad iyo dal 6 crore ayuu soo xareeyay filimkan. Sidoo kale day 3 wuxuu soo xareeyay 2.25 crore, saaxiibayaal. Dhaqaaq fiican malaha filimkan. Maanta waa Isliin, 4% ilaa iyo 5% inta udhexeysa ayuu ku furma, saaxiibayaal, filimkan. Sidaa darteed marka filimkan hadda wax loo hayo malaha, saaxiibayaal, oo daadka ayaa qaaday. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah filimka Uljha lagu magacaabo, saaxiibayaal, Janhvi Kapoor hogaamiye ka tahay iyadana. Asagana filimkan 1.8 crore ilaa 1.7 crore ayuu soo xareeyay filimkan maalintiisa saddexaad. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 4 crore ayuu soo xareeyay filimkan, saaxiibayaal. Marka labadan filimba hadeertaan saddexdiisa maalmood midna 4, 5 crore oo ku dhow yahay, midna waa 6 crore, saaxiibayaal. Labada filimba sidaa 10 crore ayaanba dhihi karnaaba saddexdooda maalmood inay soo xareeyeen. Laakiinse maalintiisa Isniinta filimka Uljha, saaxiibayaal, asagana 5% ayuu imaaday, halka Ajay Devgan asagana uu tegay 3% ilaa iyo 4% ilaa 5% ayuu u dhexeeya, saaxiibayaal. Marka labadan film maalmaha shaqada waxba laga sugi maayo, saaxiibayaal. Asxaabe, marka mawduuceenan halkaas uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.